Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, waxaanu nahay ardaydii Istaanbul ka timday ee magaalada Kahramanmaraş ee balaayadu ka dhacday timday. Maanta ay tahay maalin ay taariikhdu 14-ka bisha labaad. Waa xagga naga dambeeya bandaradii habluhu ay deganayeen ee la jirtay. Joogana waxaan u qabannay ahliga hablahaasi inay macluumaad saxiixa oo information saxa inay xaggan ka helaan, oo annagu aan u joognay. Habluhu afar bay ahaayeen, dabaqa koobaadna way deganaayeen. Ilaa imka hablahaasi macluumaad maa ka weyn. Isha iyagu ay lahaayeen, shandado ay lahaayeen, bugaag ay lahaayeen, sawiro ay lahaayeen waan helnay, laakiin intaa wax dhaafsan maan helin. Bandaradda waxaa lagu sheegayey 11 qof inaa iminka la laayahay. Marka xaggan waxaan baaq uga diraynaa ahliga hablahaas inay Turkiga yimaadaan oo DNA test inaa laga qaado. Waxaan xaggan horta talabaadna aan ka tacsiyadaynaynaa walaalaheen, afartii walaalaheen ahaa ee dhinac qaybta kale ee laga helay. Ahligoogana waxaan leenahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun, axsan Allahu casaa. Walaalkeena waxaan ku wareejinayaa inta kale.
Asalaamu calaykum walaalaha reer dhammaan, waan idin salaamay. Haddii aan in yaroo muxuu ahaa walaalkii aan ku daba darsado, horta marka koowaad waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa walaalihii reer Jabuuti ee aadka aan u jecleen ee naga baxay. Waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii Allaha muxuu ahaa samir iyo iimaan idinka siiyo. Ummadda reer Jabuuti ee iyaguna meel kastoo ay joogaan ducada iyo muxuu ahaa garabka kusoo dirayna Allaha ka aqbalo. Marka waxaan rabay haddii inaan in yar aan walaalkii aan daba raacsado hadalkaasoo ah waxaana soo gaadhay oo baraha bulshada ku jirta in la sheegayo ardayda halkaa joogta ee reer Istanbul in haddii ay noqotay in lacag loo diray iyo haddii ay noqotay baabuur in loo diray, taas oo lagu salaynayo in ay safaaraddu u dirtay. Marka waxaynu leenahay wararka ku dhex jira ee baraha bulshada waa been. Cid muxuu ahaa lacag noo soo dirtay ma jirto, cid baabuur noo soo dirtay ma jirto. Marka waxaanu u sheegaynaa anagu ma rabno in aan cid ku been abuurano, aniguna nama ogolin in been lagu abuurto. Marka waxaanu u sheegaynaa walaalaha reer Jabuuti in warkaa ku dhex jira reesoog inuu yahay been. Marka insha Allah waxaanu ka codsanaynaa walaalaha reer Jabuuti in wixii ducaa ee walaalaha naga maqan ee hadda naf iyo nolol midnaba aanu ku leenahay ee sida ay.